Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la joogaa akhyaartan oo Minneapolis TV, iyagaana iska ku sheegaya.
Magacayga waxaa la yidhahaa Deeqa.
Magacaygu waa Kawsar Maxamed Cabdilaahi.
Soo dhawaada Deeqa iyo Kowsar, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Hadda marti waxaa idinku ahaa idinku soo boqday meeshii TV aad ku maabashaan.
Aad iyo aad.
Warkiini waxaan ka maqlayay arrimahan hadda socda, coronavirus.
Coronavirus kadib.
Kadib oka.
Maadaama guriga la isugu yimid, sidee baa la isku fahmi karaa oo ay aabbaha iyo hooyadu iyo caruurtoodu ay isku fahmi karaan oo meeshaas uga dhalan karaan?
Haye. Waka marka dadka Maxaa dadka u sheegaysaan marka, maadaama dadka soo fariisteen, odaygiina guriga iska joogaba, islaantiina joogto, carruurtiina soo fariisatay, awalna dadku kala mashquulsanaayeen, waxyaabooyinka dadka aad ugu waanisiin, bal naga dabgeeya qaar ka mid ah, ka sheekeeya.
Positive relationship.
Anigoo kale horta, anigii Deeqaba dabcan barnaamijka waanu isla daadihinaynay.
Waa run.
Iyaduna waxay khibrad 17 sana u leedahay dhinaca domestic violence-ka iyo waxyaabaha qoysaska dhexdooda ka dhaca. Aniguna waxaan khibrad aan badnayn oo ilaa 5 sana u leeyahay dhinaca miidiyaha. Ciddii dhegeysatay idaacadda Kayla Radio aad bay ii garanayaan iyo Somali TV daawata.
Aad iyo aad.
Waxaan barnaamijkan waa barnaamij hordhac oon ku bilaabayno coronavirus, waxyaabihii saameynta ku yeeshay qoysaska Soomaalida. Anagu markaa dhinaca positive-kan aada u abaaraynay iyo sidee imika, maadaama aabihii iyo hooyadii ilmihii hal meel la isugu soo xareeyey, sidee fursadan qaaliga ah uga faa'iideysan karaan, ilmihii u noqon karaa mid waalidkiisii barta, waalidkii ay noqon karaan kuwo kalgacaylkoodii iyo jacaylkii, isku soo dhawaanshihii, wada noolaanshihii, wax ka bedelistii si horumar uu qoysku u gaadho, siday markaa uga wada tashan karaan waqti uga heli karaan. Dad na fahmina way jiraan dabcan oo barnaamijka aad noogala qayb galay, dadaan na fahmina way jiraan oo u maleeyay inaanu dhinaca dumarka u xaglinayno, laakiin dhammaantood waa wada dadka iyagii aanu ugu talagalnay barnaamijka yihiin. Barnaamijyada dambena waxaan leenahay dabcan la socda. Deeqana kolley wax badan bay iyaduna ka hadli doontaa.
Macnaha iyaga anaga wuxuu ahaa sidee, maadaama aan hooyooyin nahay, wax badanna ognahay,
Waa garta.
aniguna aan wax badan ka shaqeeyo, Howlahuuna howlahayga yihiin, aana ogahay dumarka dhibaatada badan ay qabaan.
Howlahan howlahaagii yihiin.
Dumarka laftigooda qaaraa loo duceynaa jira, believe me. Runta marka la sheego, dadka waxa waaye, nacam, hal meel annaka maana saarnayn.
Waa garta.
Exactly waxaa jira waxay tahay labada qof shantaa farood say u dheer yihiin oo u kala dhedheer yihiin bini aadamkuna yihiin, qof walba dabeecad gooni uu leeyahay. Laba qof oo dabeecad is afgaranaysaa jirta, laba aan is afgaranaynin way jiraan. Qof gacan ka qaad, gacan qaad yaqaano ragga waa jira, dumarka laftigooda qaaraa gacan qaadka yaqaano. Dadka isku mid maaha. Marka inaga waxay ahayd aniga Kowsar mowqifkeena, waxaan maanta waqtigeena usoo lumina oo u imaanay inaan dhahno, maadaama coronavirus imaaday, bilo badan guriga lagu jiro, aabihii banaanka ku maqnaan jiray oo shaqayn jiray, oo markuu guriga imaado gurigiiyo dee caruurtii wada hurdaan iyo islaantii iska huruda imaan jiray, maadaama uu hadda qadadii, quraacdii, cashadii, habeenkii gurigii la wada joogo, saa indhaha la isugu soo wadahayo, waxyaalo badanaa imaanaya.
Dadkii kala mashquulsanaa ay isku yimaadeen.
Dadkii Kala mashquulsanaa iyagaa isku soo mashquulaya. Marka waxa badanaa u baahan in aa afgaran kartid oo aa xallin kartid, gacan qaad ha ku xallin. Ilmihii waxbarashadooda bar. Maaragta hadda iskuul ma jiro, ilmihii 24/7 laptop ay wataan, homework ay wataan, way ku imaanayaan, "Hooyo, iga caawiya," kuleeyihin. Hooyadii haddaysan waxba akhrin karin, laakiin aabihii uu ka cilmi badan yahay, inuu aabuhu u fariisto ilmihiisa oo uu waxbaro bay ahayd. Maahane annaga ma ahayn inaan leenahay aabayaashu way xun yihiin, ma fahamte? Marka saasaan
Haddaysan aqoonna, dadka ehelka oo yaqaana Over the phone, video chat, all kinds of different stuff la iskula xiriiri karaa.
la raadsadaa. Soomaali maxay dhihi Awoogey muxuu dhihi jiray? Awow, sidee xeega loo xagtaa erkasa ku nabadgala.
Maxaad ka Hadal lafsanaanta dadka ay sameeyaan, cayda, aflagaadada.
Ma taqaanaa kaas? Hadalka qalafsan, cayda ma fiicno. Naagtu inaysan ninkeeda caynin, ninkuna inuusan naagtiisa caynin. Waxyaalaha ay Maraykan u sameeyeen therapist, ma taqaanaa?
Inay ku nafisaan.
Therapist. Nacam, u tag qof kula hadlo oo kula sheekaysta. Haddaa cay taqaanid, haddaa gacanka qaad taqaanid, inuu qofkaa kuu sheego si aa u joojisid. Anger management, haddaa waa aragtay dadku markay xanaaqaan xoogaa, qaar baa nin baa intuu soo qaata derbigaan ka dhex baxaya mugta. Marka intaas un bay ahayd inaan isfahno, ubadkiina wada korsano, is afgaranana.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo
Budo iyo biyo waa isku baahayn, aabiyo hooyo waa isku baahayn.
Labadiina hal su-aal oo kale idin wada weydiinaya. Sida aan mar dhowidba aad ka hadlaysay, experience waxaad u leedahay
Domestic violence.
Waka. Marka dadkeena sida u badan yihiin xagga hadalka layskama sugo. Macnaha qofaad wax u sheegaysaa, wuxuu rabaa intuu ku yimaado kugu nafiso, wuxuu dhahay kugu yira kaa dhaqaaqu rabaa adoon waqti ku siin. Arrintaa maxaa ka dhahaysaa?
Wallaahi arrintaas way hortu hadda ka hor haddaan kuu sheego, muddo 15 years ago anoo meel customer service ka shaqeynayo baan arrintaanayto ka hadlay. Waa 15 sano ka hor. Xataa qofku markuu kuu imaado wuxuu rabaa inuu asaga hadlo, express uu maaragtay, nacam, wuxuu kuu sheegi lahaa kuu sheego, uusan sugin xataa qofka geestiisa ama hadalkaaga adaa ugu jawaabi lahayd. Arrintaas waxaan dhihi lahaa aniga wax u baahan horta Somali community inay fiiriyaan ama ay bartaan waaye. Waxaana aniga waxay iila mid tahay hadda bilmatalan nin iyo naag baa ninka wuxuu ku leeyahay, "Naa aamus, ha hadlin, inaa hadashid ma aha anigu, laakiin inaa hadlo waaye." So waa power qofka markaasaytu ku jiro waaye, aniga say ila tahay. Laakiin waxaa la dhahay Soomaali hadda ka hor hore waxay ku maahmaahday, "Hadal lama wadaaga, caanaa la wadaagaa." Hadalka in la isfahansiiyo oo qofba markiisa uu hadlo wax fiican waaye, oo iska qofkan su-aal ku weydiiye uga jawaab, ha dhaqaaqin markiiba anoo wixii kaaga jawaab. Waxa badanaa dadka ay isku dilaan waa waxa
Ilaa qofka ujeedadii wuxuu ka hadlayay mabaad ogaanin.
Maba ogaaninba.
Waxbuu kuu sharaxaya haddaadan waqti siinin.
Hubso.
Ilaan qofkii maba waxaa laga yaabaa si qofka wixii dantiisi gaarin inaad kala tagtaan.
Hubsiina waxaa la yidhi hal baa la siistaa. Waa hubso horta qofku wuxuu ka hadlo si aa ugu jawaabto.
Waxyaabooyinka Inta badan qoysaska, maamooyinka iyo ragga depresska ku rida. Hadda gabdhahan dadka magaranaysa caruuraha badan haysta, inta badan markaa aragtid xoogaa iska aaminsan yihiin, ama markaad su-aal is weydiiso oo inta xanaaqday dhaqaaqaysaa.
Walaal, laakiin su-aashaas aniga khibradaan u leeyahay.
Ha, waa caburinta soo ma?
Waxa waaye waa caburisa qofkaas. Qofkaas ideyadiisii iyo wixii ku jiray kamuu hadlin. Marka qofka caafimaad weligiis ma helaayo noloshiisa aakhirkiisna qofkaas wuu isdilaa.
Marka dadka maxaad ku dhahaysaa?
Ani waxaan dhihi lahaa communicate, haddaayna waan sheegay, communication. La hadal qofka, garo wuxuu rabo. Haddaa xataa adiga ciil qabtid, asaga wuxuu qabo weydii, la fariiso.
5 daqiiqo, 20 daqiiqo, waxay doonto ha qaato. Qofka hadalkiisa ha dhamaysto.
Waxay doonta ha qaadato, laakiin qofka ha caburinin.
Fariiso. Haddaad waqti haynin.
Adduunka silent killer aa la dhahaa. Silent killer is inaad qofka caburisid. Ha caburin gabadha, ha caburin gabaray ninkaaga, adigana ha caburin. Nima laftigooda, ayaga laftigooda la abuse gareeyaa jiraan. Abuse keliya maahan maaragtay dumarka, it's
Dantan waxay ku jirtaa tayada maahee, mid kale ma soconaysana.
Ma jirto, taas wax fiican ma aha. Waa Dictator waaye, inaad dictate garaysid nolosha qofkaas ma ahan.
Compromise in la sameeyo.
Qofkaas aakhirkiisa wuu dhintaa.
Oka, khayr Allah ku siiyo. Adiguna dee weriyad baaba u taha howlahan, dadka chance baa u siitaa inay nefisaanba.
Aad iyo aad.
Marka adigu maxaad ku darsanaysaa?
Anu waxaan ku darsanayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Wax isweydiina ma xumee, wax isweydaaris baa daran." Dadku inay wixii horta ismaqlaan oo isdhegaystaan wax ka muhiimsan ma laha. Waxaa laga yaabaa qof wax wanaagsan kuu soo waday inaad adigu adigoo aan fahmin oo aan dhagaysan inaad hadal qaldan ku tidhaa, qofkiina kaa niyad jabo, uu kaa fogaado. Waxaa laga yaabaa inuu hadiyad qaaliya kuu soo siday oo markuu kuu yeedhay si uu kuugu sheego wuxuu kuu wado, adigana aad u fahamto inuu wax kuu dirsanayo ama canaan soo wado, kadibna aadna qaylada naga dhaaftiraa ama buuqa naga daa, kadibna qofkii dhammaa himiladii iyo kalgacaladii iyo wuxuu kuu siday la niyad jabo, dabeedna aad halkaa ku weydo wixii qofka kale qalbigiisa ku jiray. Waxaan ku waaninayaa dhammaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed inay ugu horeyn horta isdhegaystaan. Waxaa laga yaabaa midkoodna inaanu qaldanayn, laakiin hadalka aan la iska sugin uu khaladka keenayo. Haddii xataa ay wada fadhiistaan oo ay arrin ka qaldantay wada saxayaan, midba midka kale waqti ha siiyo.
Macnaa waxaad leedahay.
Anigu waxaan ahay hooyo dhashay wiilal. Wiilashana inta badan waxaa la dhahaa waa qalqaale ama waa qaylo, way orod badan yihiin. Marka waxaan usoo qaadaa gurigayga waxyaabaha yaalla markaa, ama qalin hadduu noo yaalo ama buug ama wax wixii yaalan u dhiibaa, ama flower yaalo. Waxaan idhahaa qofkii hadlaya, inta aad flowerkaa gacanta ku haysatad hadlaysaa, marka aad iska wareejiso qofkii kala jaaniska siisa.
Maasha Allah.
Mana hadli kartid ilaa qofkaas flowerka wareejiyo.
Dhaqan wanaagsan wey.
Ama qalinka wixii uu markaa gacanta ku hayo. Qofka markaa jaaniskiisii oo dhan wuu haystaa, wuu hagar baxayaa.
Wakaa, wuu nafisaya, wakaa.
Wixii ku jiray oo dhan iyo wax kale oo xataa xasuustay ayuu iskugu kaa wada daraya. Adiguna qofkii moorba qalbigii qofka fahmaysa.
Ilmihiina self esteem dhisaysaa.
Aad iyo aad bay Marka iyaguna waxay u fahmayaan in la iska dhagaysto, tarbiyadda abay qaadanayaan.
Amiga niyadda u dhisaysaa.
Way ku korayaan, qoysaskooda hadhow ula tegi doonaan.
Wakaa.
Marka waxaan aada u jeclahay qoysaska Soomaalidu inay si degan horta isku dhageystaan, isku maqlaan. Ixtiraamkana waa ka mid, diintana waa ka mid. Anigu markaan arko qof intuu hor fadhiisto, dhagihiisa isiiyey oo i dhagaysanaya waxaan ku hadlayo, ixtiraam dheeraada i gelaya, kalgacayl dheeraada i gelaya.
Wakaa.
Qofkan inuu i respect garaynayo oon agtiisa ka weynahay ayaan arkaya oo qiimo badan agtiisa ku leeyahay.
Waxyaabooyinka arrintan
Marka haddaan xataa qalbiga waxyaaba ugu hayay, waan cafinayaa, dareen kalgacayl baa i gelaya, waan isbedelaya.
Wakaa. Midaan qofka waa baranaysaa, waa is baranaysaa.
Qofkii wax qalbigiisa ku jiraanan xataa weligay ogeyn ayuu iisoo xog baxayaa, wuu ii sirbaxayaa, wixii oo dhan buu ii sheegayaa.
Wakaa. Wakaa, waa iskaga soo dhawaanaysaa.
Hadduu xataa xumaan ii hayay. Waxaa jirtay maanta Deeqa maran u cadhooday oo kale oo sanado kasoo wareegeen, maantaan u sheegay because more baan bartay.
Wakaa.
Haddaan iyadu jaanis isiin umaan sheegeen.
Wakaa.
Marka waxa weye, markaad qofka fursad siiso, wixii xumaan ee aad u haysay, dabeedna qalbigiinu wuxuu noqonayaa mid isku furan.
Maasha Allah.
Qofku wuxuu baranayaa, uu la jaan qaadayaa dabeecadahaaga. Talo kalan qoyska Soomaalida siin lahaa, qoysaska cusub ee hadda Maraykanka ama wadamada qurbaha ee ku aqalgalaya ama guurkooda cusub yahay iyo qoysaskii hore usoo jirayba, taladan aad bay labadoodaba u wada caawinaysaa.
Dhismaya.
Waxa weeye, qofku gurigiisa markuu joogay waxbuu ka ahaa, qoyskiisa waxbuu ka ahaa. Gabadh waxaad ahayd aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed la nool, mar aad isla dagaashaan, mar aad isla daala dhacdaan, guri lagaa jecel yahay iyo kalgacayl ayaad kusoo kortay. Ama bilcagsi, waxaad kusoo kortay guri qayladiisa iyo barasharkiisu badan yahay. Koofiyadda aad gurigaaga kala timi marka aad qof kale nolol sheer garaynayso iska dhig, absolutely. Haddii aad tahay qof injineera ama tacliinta heer sare ka gaadhay, gurigaaga iyo qoyskaaga ha ku focus garay waxaad soo baratay, koofiyadaadaana iyadana iska soo dhig. Haddaad tahay nin aftahana oo dadka wax ka dhaadhiciya oo aan dabadii la hadal, koofiyadda iska dhig. Noloshaadii sheer bay gashay.
Maasha Allah.
Isu diyaari maanta qof kaa duwan oo nolol iyo bii'ad kaa duwan kusoo koray oo kusoo noolaa oo kusoo dhaqmay inuu noloshaada kula wadaago. Waxaad u diyaar garowdaa inaa maanta qofkana uu caano wato, adna aad biyo wadato, la rabo in la mideeyo. Caaniyo biyo haddii la isku daro barax bay noqdaan.
Maasha Allah. Arrintaa arrin.
Noloshiinaasi waxa ay galaysaa baraxe. Nin walooba dhadhan xumada ka timaada iyo baraxa ka yimaada u diyaargarow inaad qaabisho.
Anigan sidoo kale baan ku baraarujin lahaa, horta dhagahan inaa maqashid qofku wuxuu ka hadlaayo, fahantid, haddii uu maaragtay kuu ogolaadana aa ka jaahil bixisid wuxuu ku weydiiyo. Isfahanka iyo ismaqalku waa wax fiican. Haddaay Kowsar hadalkeedii baan waxaan ka fahmayay, ilmahayga qalinaa u dhiibaa, flower u dhiibaa. Waxaan sameeyaa support group aan sameyn jira, hadda ma sameeyo, oo ah ciyaalada youthka waxada oo jeelasha maaragtay gala. Waxaa la siiyaa wax la dhaho diversion, oo inaanan criminal kala gelinin, laakiin maaragtay meel loo diro. Meeshaasaan marka qolyo cadaana la shaqeyn jiray. Sir kaley sameynayaan. Waxaan nahayn 10 qof, tobankaaya qof sir kalaan saa u fariisanaynaa. Marba waxaana loo dhiibaa banooni. Waa "It's your turn inaa hadashid, timekaaga waay." Waa hadalkiioo maaragta si macno ah loo qaybinayo. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, hadal lama wadaago, caanaa la wadaagaa. Sidii aniga awoogay aan ka maqlay, ha la isku dulqaato, hana la isdhegaysto. Ha isku dayin in aad qof adiga aad intaad la hadashid 24/7, asagana uusan kuu hadlin. Laakiin qofkaas wuxuu qaadanaa hadhow waa waxyaalaha silent killerka hadaayaan kuu sheegay.
Wakaa.
Nacam, wuu cabursanaanaa qofkii, ma hadli karo qofkaasna, aakhirkiisa wuu isdilayaa dhinac kasta.
Beentaa maaha.
Waxa xanaaqa keenaya waxa waaye, aniga maba aada ilisan gareen waxaan ka hadlaya.
Dadkeenu inta badan isma dilaan, waxay sameynayaan reerkii ka cararayaan.
Reerkay ka cararayaan.
Qofkii gurigii iyo ehelkii ma soo ag istaagayo.
Mideeda kale, qofku waxaa ku dhacaysa mental illness.
Ha.
Waxa waaye wuu isla hadlayaa, wuu iska buuqaya, wuu cabursan yahay. Hadhowna qofkaas wuu dhaqaaqa. Markuu dhaqaaqana waxaa leeyahay hebel ilaa ku dhacday ama waa la sixray, bal qur'aan ha lagu tufo.
Kuwaasna way dhacdaayo, xanuuno jira wey, laakiin qofka waxa ku dhacsa inuu kalsooni xumo aad taxaada gelisid. Oo qofkii markaas tiraa bal warra, qof maqlay markuu tagana hadal intuusa bilaa ooyin buu wuuba ooyaya.
Aad iyo aad. Haa, dee qofku waxaba waaligu ku dhow yahay, maba aada dhegaysanin bas wuu kuu dhegaystay.
Ha. Wakaa. Wakaa. Walaal, waa mahadsan tahay, thank you.
Adaa mudan.
Okay, hadalkaaga waxaa ku jirtay abwaan haddaa ahayd oo dadka wax u sheegi jirtay, gurigaa markaa tagta suuqa soo dhigo, halkaas kaga tiiri.
Koofiyadaada meel ku soo rido.
Koofiyadda halkaa ku tiiri. Haddaa Ilaahay cilmi kusoo baray oo Ilaahay chance ku siiyey, aad digrii kusoo qaatay, kaasna banaanka soo dhig. Marka maxaa u dhahaysaa marka dadka u sheegaysaa?
Albaabka ka xirmay.
Dadka waxaan u sheegayaa marka loo baahan Wax kasta dawada waxay tahay isfahamka iyo in waqti la isa siiyo.
Loo baahan yahay. Oo dawadoodu tahay.
Marka waxaan isla idin leeyahay dhammaantiin isdhegaysta, ismaqla, is ixtiraama. Wabilahi towfiiq.